Iyaga u hadhay systemkiina sidii buu kaga soo baxay, sax.
Idinku maxaad u keeni weydeen buskudkii iyo hilibkii, bariiskii iyo wixii?
Sugbal.
Dagaal baa
Imika maanta iyagu maalintii u horeysay ee sacabalay, maxay ti Garxajis gaajo, maalintii u horeysay ee la yidhi Cabdiraxmaan baa guuleystay bay magaaladii Ilaahay ee Islaamku la deganaa ee dadku la deganaayeen ee maxay haytay dhul la wada degan yahay laahaa baa lagu digaafay oo caanihii laga cabo, shaahii laga cabay, cambihii laga gurtay, ummadii la boobay, maxay haytay wadankii dhammaaba lagu jabay. Ma garatay? Waa kow maalinkay heleen reerkii Garxajis.
Muusa ka dambeeyey bay dhaheen.
Horta dowladda Muuse waxbana kamuu dambeynine. Muuse ileen wax waaye, Muuse waaye odayga meesha ay keeneen ee robodka ah. Ma Muuse haddaa hadabadiisa ugu jira? Dee taa haddayna leeyin la leeyin Muusana xukumaya een hoosta noogu jira, taasi horta waa sax, waana wax dee la ogaan doono. Horta maalintii u horreysay Ceerigaabo dhul Somaliland, dhul ummad badan wada degto weeyaan oo maxay ahayd systemka Somaliland ka shaqaynayay. Dadkii halkay dhulka isku dhigi lahaayeen, wax walba u qaboojin lahaayeen, inay siyaasad ku xukumi lahaayeen bay yidhaahdeen meel aan rabay roob maygu eriye. Horta cambaha iyo saliidda iyo caanaha ka bilow. Maamooyinkii baa la boobay, gaajo, bismillaahi raxmaan. Horta rig baa intii lagu yidhi, intii markii lagu qaboojiyey meel balbalaysay lagu damiyey baa lasoo yaacayoo waxaa la yidhi SSB haa reerkii aanu u bixinay maxay tahay darbi Isaaqe, darbigu ila uu dumaayo dumay ee la siiyey waxyaalahan ogahay. Kuwii baa ilaa lasoo kaxaysta.
Maxaa u bixisay? Ninka u bixiyay darbi Saaqsa way.
Darbi Isaaq baan u bixinay de waa darbigu iska dumaa moogtay, markuu yar xaroobo dee bush buu odhanaya.
Hadda maxaa u bixisay?
Markaas reerkii hadda waa tukaan Isaaqe, qoladii bay soo kaxaysteen.
Tuqaan kula.
Haa, magaca waan la noqonay. Haa, imika waa tukaan. Marka reerkii baa iskaashaday. Reerka laysku kaashadayna waxay ahaayeen Subeer Awal. Haddaba maanta Hargeysa waxa eelad baasaa u taagan ciiro markan Ceerigaaba saa kaga imaado. Naagtii ninkii Habar Awal ee berigii soloolatay, ninkii Sacad Muuse Super Power Subeer Awal weliba kasii dega, Xuseen Abakor kasii dega, ee Siciid Ismaaciil kasii dega, ee Rees Matar Cabdalle uu beerka ka laagay saa ugu dhegdhegaysay gurigiisiibuu maanta Maayir Qiiro wuxuu kusoo qaaday fulin. Horta taasi way taagantao, taayiradii waa noo diyaar, diyaarna waanu nahay annagu sidoodii dee maxay tay dhagaxma tuurayne, Maayir Qiiraanu kaga takhalusaynaa. Waxaa kaloo dhacday inankii dhammaa ilaaliyihii sirdoonka muxuu ahaa madaxweynaha qaranka, inankii dhammaayo la socday inaa macaan isagana gaadhibaa isaga iyo inan malaa iyaduna de sirta wax ka ogeyd baa gaadhibaa meydkoodiiba hamika laga helay. Inankaa gurigaas haaka fulinta lagu soo qaaday hortiisa baa waxaa laga helay meydkii inankii, inantiyo gaadhigii ku jira meydkoodii baa laga helay.
Oo durba way Bilaabeen dilkii.
Inan yaroo way bilaabeen inankii ugu adigu nin xalayto waxay naga dileen Cabdiraxmaan Cire xataa ka qaalisan, iyagaana dilay, cid kale may dilin. Marka waxaan la iftaxejisay nacalaa hooyadin ku yaal halkaana dabbaa idinkaga furmaya ka Subeera Awal ee furinta ku jiraana kufurtu bilaahi wuu soo baxayaa. Anaa idin idhi hadalkaa meel ku qorta. Niyow shir degdegaa Subeera
Maxaa lagu dilay marka wiilka? Dadka maxaa lagu laynayaa? Maxay sameeyeen?
Lama garanayo. Iminka waa gaadhigaasi ku qufulan yihiin, gaadhigaasaa laga soo saaray. Ninkan gurigiisa la duminayeyna waa la hordhigay, ogaan baa loo hordhigay. Muxuu ahaa inankan gurigiisa maxay tahay ayaa la hordhigay gaadhiga markii meydka dee dadka markii lasoo diray baa gaadhi lagu qufulay oo waxaa laga dhigayay nin iyo naag sheekaysanaya.
Maxaad la cabaadaysaa?
Arani edebsane mudgala ar mudgala hooyadii nacalaa ku yaal Garxajis. Somaliland ma jirto, anaa hadda idin leh.
Siilkaaga soo mar, siilkaaga soo mar.
Qalbada aabihii
Gabadha caay wasakhiyo.
Ka tuur inanta, ka tuur inanta, wax ceeb weeyaan.
Taya ayay dhashay.
Waryaa.
Hooyadii nin gaajada ahayd ee sacabooleyda ahayd ee gaajada ahayd ee cambaha xadaysay ee digaaga ahayd ee Somaliland anaa hadda le reed now Somaliland ma jirto, wax Somaliland la dhaa ma jirto adeer. Subeera walow ayadu dhashay isdifaaca hortoo aarsada dee maanta Maayir Qiir khaniiskii baa inagu soo qaaday weeraro. Maanta ninkii ugu weynaa doonaya gurigiisa inuu fulin kusoo qaado. Adeer malama wax la qaranaya ma jirto adeer. Waxa la waxa qol Subeera uu leeyahay inta hagaagsana dhiiggaloo dhan haddaa lasoo wada dilaacinaya, midh lama qarinayo. Ina yarna shalay waa la xaday. Ciraa wuxuu soo geliyay meesha Simbaawiyiin, maxay tahay waxaan la garanayn, qadaadweyn.
Oo meesha ma aargoosi baa ka socda?
Qunquur balaayo dhan baa lasoo
System baa lagu wareejiyey.
Maa noo yar dhiibtid annaga dee maxaa kugu
Ku dhiibayaa inaad waxay gabadhu sheegaysa ma run baa?
Yaa rasuul bal xadiis baa socdee.
Waa run in adeero, ku soco, waa caadi, ku soco, ku soco in adeer. Anigu dadka taageersan baan mucaarada.
Xadiis baa in adeer socdaa. Waxa weeyaan mucaaradnimadoodii annagu nasabadii kamaanaan bixin hadda Isaaq baanu ley, laakiin dhulkaanu ka taaganaa sidaanu u celinay sidaan u celinay muxuu ahaa Liibaan Aaw Cadaala maanta u meeraysanaya Abudabi baa adeer maanta Somalilandna dhulka lala jaraya.
Waa runtaa in adeero, ku soco, Uga
Hadday ka dambaysa inankii xalay toole la dilayna.
Heedhe, Hartiyo, may maqlaysaan? Halow, inaad faa'iidaysta maanta waxbaa saa u taagtaagan. Qondhaca Hargeysa taale faa'iidaystaan idle halkaa kaga soo dhufta ciidanka qaranka. Allah hooyadin ku yaal Habar Yoonis iyo Garxajis iyo wixii iskaashaday oo dhanow. Adeer, Subeer Awal baa loo soo tabaystay inaa ceel lagu rido, lagumana ridayo. Haye, maanta Jigjigeer way kala xidhantay, suuqii hoose wuu kala xidhayay, wax kasta waad ogtiin. Inta Hargeysa joogta ayaydu dhashay ameeyaseedhalay hooyadiinii qalbadu jabnayd wasa.
War inanta cayina, inanta cayina, way xanaaqsan tahay. Na inaad irnoo yara
May in adeer waa anu cayadooda ma joojiyo, waxaana ku socda waan idiin soo dhigay arrinkaas baan Hargeysa ka taagan anaa hadda ini leh.
Waa iska caadi, reer galbeed oo waa iska heshiinaysaan, reer galbeed oo dhib male arrinkii horta.
Inaad bal murga waa lagaa soo reeyay Sweda.
Na inaad nasii laba kelmadood, inaad nasii debo adu UK baryaan dhinac waxaad noqotay yiidkaagu gaadhay oo horta namaba arki karaysid UK qolkaaga.
Burcaaw baa siinayaan abtiga baa kaa soo
Doodaad noo ogolayd maalmihii hore, laakiin hadda arrinkaas horta laba kelmadood ka yar odhanaya UK.
Diidaa ku soo.
Anigu horta waxaan leeyahay de horta jiidahan iyo waxan yaan la isku khaldin. Hargeysa wixii ka dhacay waxay u taallaa reer galbeed, iyaga ka xisaabtamaya.
Waxa dhacay ma jiraan mise ma dhicin?
Waxaa cid la dilay ma jirto de horta dhakhtarkaa soo saaray ciddii dishay wixii kalaba.
Qof la dilay maba jiro miya?
Maya, inamada waa la helay inanka meydkiisa, laakiin dhakhtarku miyaan caddeeya ahayn in la dilay iyo inuu si kale ku dhintay? Wax kale soo ma aha.
Meeqa qof wey? Ma wiilkaa bes baa mise waa laba?
Wiil iyo inanta, inankiyo inanta.
Labada waa meyd miya?
Haa, labaduba way dhintay, laakiin waxaa jiraan kuu sheegi.
Marka maxaafadaa lagu dhuftay mise waa?
Maya, jidhkooga waxba ma qabo, waa caafimaad qaban jidh ahaaneed.
Waan gartay.
Jidh ahaan xabadu ma qabaan.
Maxaa inanka Doonka maxaa raad inankii madaxweynihii Muuse Biixi maxaa raadsaday?
Midi male.
Waxa raadsaday waayo.
Dee inaad hay horta jidh ahaan ma caafimaad qabaa? Anu taas waan ku ogin xabad lahayn ma taas dadkii
Kaalme edabsane waa hadashee gabadhan kala wadilay. Markaa ninku muxuu ahaa wiilka la dilay?
Waa ina Sacad Muuse oo taliyey ahaa ee madaxtooyada ka shaqeynaya inaadeen.
Ah, iskaafkii Muuse Biixi ahaa miya?
Kaabki Muuse Biixi buu ahaa inaad, laakiin qofku wuu dhiman karaa, moodku meel walba ku qabsan karaa, isagoo gaadhiga watay buu ku qabsan karaa.
Marka isaga iyo gabadha waa labaduba hal mar ba isla dhinteen.
Hal mar bay isla dhinteen malaguna dawaan.
Oo malakulmoodku labadoodaba hal mar buu wada dilay isku saacad.
Hal mar buu wada dili karaa, waayo muxuu wada dili waaye? Halkaadoo fadhiya markaa nafta inteena halka fadhidayna wada haadi kartaa.
Waan
Hablahan mucaaradka markaan iska daayo halkaa kaga imaado, hal kelmad baan odhan UK ka odhanaya. Adigu UK ma waxaad tiri falanqaynta halka Hargeysa ma falanqaynaya iyo bari ma falanqaynaya wixii ka dhacay waxaa.
Maya, anigu dimuqraadi baan ahay, waad hadli kartaa.
Haa, horta anigu dee UK ay horta Ergaabo waad la socotaayoo dee reerkii Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar baa iska jijiifa.
Waan
Awalna waxaad nagu dacaadeyn jirteen Isaaq baa kala fadhiya, Isaaq baa sidana. Anagu maanta waxaan u jeednaa Majeerteen oo qolol soo furanaya oo odhanaya Daaroodow idinma hiilinayno, Warsangeli sidoo kale oo Dhulbahanto keliya maanta ay kusoo hadhay xaaladda jirtaa.
Waan gartay.
Oo hiil Hartigii uu bartaa ka baxay oo annaga ay noo wada shaqeeyaan yaro Galmuudka. Ninka halkaa soo fadhiista Majeerta wuxuu odhanayaa Isaaq baa baawar leh, Isaaq baa Ceerigaaba iskale. Maxaanu dareensannahay marka annagu? Marka maxaanu u bixin karnaa dadka noocaasa? Annagu maanta reer bari waad u jeedaa, reer galbeed iga daay, ha isla qastaan taayirada, ha isla gubaan habeen iyo maaline. Maalina daantanaa gubaysa, maalina daantanaa gubaysa Hargeysa taayirada. Laakiin bari marka la sheego inaadeer arrinku wuxuu marayaa in la gubo xaafadihii jiingadaad ka dhistay. Arrinku wuxuu marayaa in
Xaafada xaggee ku yaala?
Dee jiingadii Buuhoodle agteeda heesoti la dhisay, Shangeed soota la gubay ee reerkii Habar Jeclo ay cibaadaysteen.
Yaa gubay? Ma ogin.
Okay, ta kale ee jirtaan kugu arkay ma taqaanaa inaadeer? Ayaamihii hore waxaad oran jirtay aniga haysta Ceerigaabo, eeriboodhkaana haysta. Hadda nafara shahaate ah oo ninkii la odhan jiray kalafoota xitaa cod laga soo duubay wuxuu Ceerigaabo waan idinka nimid. Warsangelina waad galaafateen oo taa laga soo saaray magaaladii.
Haye.
Anigu waxaan kugula talinaya, aan kuu sheegaya horta ma faan mise wixii runa waxaanad lahayn baad doonayseen, wixii aanad lahaynna waa idinka daaciyey. Reer bari waa idinka daaciyey. Reer galbeedkan marba reerahan kala dhuumanayana aniga mashquulkooga taaguma hayo.
Eeg Sahuure, waxaa moodaa hadalka inaadan aqoon. Mar Ma Jeerteen baa isku qaadaysaa, mar reer bari baa isku qaadaysaa, mar habel. Bal doodaada bal meel ku hagaaji aan ku jawaabnay. Annagaa waalaba socdan baa laga shaashada ii garaac. Mar Habar Jeclaad isku qaadaysaa.
Anaa u jawaabi.
Bal dooda hagaaji, dooda hagaaji.
Waa soo dhamaysato, marba meel ha isku qaadee.
Si lagu
Haa, maya, iskuma qaadaya in adeer. Macnaha waxaan ka hadlayaa
Majeerteen baa ka hadashay, haddana Habar
Majeerteen waxaan ka hadlay deen iyagu ima condom saa u
Bari baad ka hadashay, haddana Habar Yonis baa ka hadashay. Bal doonta hal meel
Haa, majeertaanku imika inaad horta annaga inoo shaqeeyaan, waxa miidiyaa fadhiyaaba annaga inoo shaqeeyaan. Kow.
Wallahi.
Halkaasaan kuu dhigay. Tii kale reerkii Warsangelin.
Wallaahi.
Maxaa u bixiseen magac? Annagu ilaa hartiga.
Abaaye, maxaa
Magac baan u bixinaynaa, haa, magac baan soo wadaa.
Maya, su-aal baa weydiinaya, sug. Annaga markii Yusra Harti noo shaqaynaysay oo noo jaajuusaysay, Yusra Harti baan u bixinay. Idinku maxaa u bixiseen?
Okay, anigu haddaba inaan berigaana jaamacii door baan adeer berigaana kuu bixiyo, adiga ogaadaadba jaamacii door ninkii hubka ku riday Laascaanood in adeerkaabu ahaa, in adeertaa ma ilowditaa?
Maya, jaamacii door waaba nala dhahaaba ku raaxaysanaaye. Annagu markaad ii shaqay, su-aasheeda faham, markay ii shaqaynayeen Yusra Harti ii jaajuusayeen, magac baan u bixiyey.
In adeer hadday
Wareerku waa masaakiin.
Adigu Majeerteen eeg
Daarad waxay u maleeyaan wax kastoo media ku wada hadlaa inay run yihiin. Naa run maa.
Naaqlin adeer buurka.
Waa runa, waa jaajuus kondhab annaga noo shaqeeyo waana muudka
Naa waa xubso doqon baa tahay adigu, dadka sidaada ha wada moodin.
Naa wallaahi waa kondhaba muudka gal, Garxajisowda waa kuwa hayo Garxajis leefleefayo.
Eeg, su'aal gabadha anaa su-aal weydiinaya, bal ku kaadiyo.
Wadii jimcaha ma joogne, soo gaabi, soo gaabi.
Maya, u kaadi isku filanay. Gabadha su-aal baa weydiinaya. Annaga markay Garxajisku noo shaqaynayeen, noo heesayeen, Ugbaad Aragsan, kulligood kuwa social media jooga, isimada nala shaqaynayeen, qaranka nala dumiyeen, noo niikinayeen, afhayeen noo ahaayeen, warbaahin noo ahaayeen, magac baan u bixinay. Waxaan u bixinay magac la yidhahdo Yusra Harti. Aduu hadda waxaad tiri Cergaabo dagaal ka socda, Majeerteenkaa nala socda. Marka adiga Majeerteenka kula socda ma kuwa caaqilaa, ma nabadoonaa, ma fanaaniinba? Majeerteenka noo kula socda noo qaabee, magaca u bixisana noo qaabee, intaa un ka jawaab.
Horta kelmadda hore waxaan ku noqonayaa reer baan magacu bixiyey. Horta anigu waxaan ahaa in adeer dadkii Cergaabeen Laascaanoodna in adeer kuu duqaynaya baan ahaa in adeer.
Ilaa caaqilkaagii waa jaajuus ahaa adiga.
Naamuudka gal baan ku irtay celceliyo.
Gabadha daaya hadashay dee.
Jaajuus ma jawata Ceergaaba reerka maanta.
Maya, bal hadalka kusoo noqo, maxaad u bixisay reerka hadda kula shaqaynayo?
In reerka magaca kondhabka Isaaq weeyaan, waxaan kuu ogahay ma taqaana.
Magac qurux badan maxaa ugu bixin weyn?
Waan u bixinayaa in adeer, waxaan kuu sheegaya.
Bari Isaaq u bixi dee. Bari Isaaq ba u bixi.
Waa bara Isaaqda taago.
Eeg, bal eeg, waxaan idin tusayaa iyar sug. Reerka Garxajis la yidhaahdo iyo Habar Awal inaysan isku dhoweyn. Hadda gabadhaas hadlaysa magaca soo tuurtay waa Habar Awal, kana waa Garxajis, waa la kala ismaadsan yahay. Marka ku soco, waa la kala caqli badan yahay.
Caadi in adeero dee waa reer, waa
Maanta dib baanu kugu soo celcelinaynaa magac bixi.
Waa in adeerkay wax barta, dhib male. Anigu waxaan u arkaa inuu
Eeg, maya, eeg, inaa badowti Garxajisku
iyo wala mihii baanu ka nimid reerkana waa ilbaxaya waalan tahay horta.
Magac u
Na reerkani Soomaali intay ogaadeen u tageen bay u geli Reerkan Habar Awal marka inaad hadday nabad xataa waa reerka keliya.
Aya muudhii gal, marka muudhii gal, aad waxba lama Muudhii gal adigu inaad waqtiga iga luminaysaa, cilmina ma haysid inaad muudhii gal.
Dee inaad waa
Ma waxba ma garanaysid ba inaad adigu muudhii gal, dad kala siinaya. Soo dhawaada shaashada garaac boqoroo, soo dhawow. Maanta dhan baa ku dhageystay, waqtiga qaaliga kugu lumiya, xigmad ma lihid, waxba ma lihid. Burcaawiya, soo dhawow inaabta.
Allama yanayna, anigu waxaan kuu ogahay un inaad dayro kondhab reeri.
Ay waayahay, muurka iigal waa hadashay.
Inaad
Acuudu billah, haddaad xitaa dhageysatay Garxajisku waa bilaa xigmad. Soo dhawow.
Garxajisoo Ceergaabo kaamay soo saarba, ma xanuunsanaysid in adeer.
De bal waa taasa muurka de hoos iga dhegeysa. Marka war waxaan badowda maxay ahaayeen geela dhaqda. Soo dhawow carartayda, soo dhawow.
Waayahay.
Waxaan magac bixi, wallaahi garan maayo, waxaasaa rabaa inay wax hogaamiyaan. Soo dhawow Burcaawi.
Horta inaad waa ku salaamayaa halkan dee waa lagu kaftamaya kolley, hablaha iyo nabadu waa kaftamayaan. Kolley dadku dee iminka miidiyahan lasoo galay.
Ha, ninkaa la dilay ka hadal, bal Argaabana ka hadal, soo dhawow, laba qodob ka
Horta ninkaas walaal dee sidaa la sheegay talaagada uu ku jiraa, baadhis baa ku socota. Ilaahay u naxariisto isaga iyo inantaba, laba qof iminka nooga hooseeya weeyaan. Wax maha lagu degto iyo wax lagu faano iyo wax maxay aday cid kale lagu eedeeyo.
Ninku muxuu ahaa?
Dhintay waa meyti walaal. Nin buu ahaa, askari buu ahaa walaal, ka shaqeeya ciidanka madaxtooyada. Marka wiil askari buu ahaa ciidanka qaranka.
Iskaafka madaxtooyada Muuse Biixi buu ahaa, iskaafka madaxtooyada.
Askari buu ahaa walaal, askari buu ahaa walaal, la dhegeyso walaal, Ilaahay u naxariisto. Iyayna walaal qof dhintay ku kaftamin.
Maya, as eeg, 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 meel kale hayla aadin, su-aal baa ku weydiiyey. Wax dhintay Allah u naxariisto.
Askari waa Askari baa waan kuri madaxtooyada baan kuri.
Askartu system bay kala leeyihiin. Su-aalaha markan lagu isaa qorta wax barta. Markaan ku dhaho askarigu ma askari madaxtooyada oo normaala buu ahaa mise askariga iskaafka daba socda Musabix buu ahaa?
Dee haa baan kuri, dee haa baan kuri.
Askari nooceeya buu ahaa ninka dhintay?
Maya, muu ahayn, muu ahayn, askari Dee askari unbaa madaxtooyada ma aqoon.
Qof nooceeya buu ahaa?
Waa saa wala lagu sidee.
Ha, adigu ma taqaanin.
Askari waa waan kuri. Anu ma aqaani. Marka Ilaahay u naxariisto.
In adeer UK inankani waa anaa sawirkiisa kuu soo diray, luuqa kugu soo diray.
Maya, ha dhinta, ma raba sawirkiisa, maya, ma raba sawirka, Ilaahay oo naxariisto, laakiin ninka dhintay ma
Waa iskaafkii Maya, dee ninkani wuubu garanaya, cid kastaa garanaysa, wuu isdhegamarinaya.
Dee dhibaatada jirta waa taa. Qofka hadday tirahdo qofkaa dhintay UK waayo, noocaas buu ahaa, sidaas buu ahaa, iskaafka hebel buu ahaa, waa la dilay, saacaddaasaa la dilay.
Horta mataqan UK mataqanta waxaad ku xumaatay inaad qofka waa la dhageystaa kawdhi amba sax ku aan ku hadlo amba khalan ku hadlo.
Hadda waaye Burcow noo sheeg ninka, dadkana u faahfaahay, dad baa ku dhegeysanaya 100 qofe.
Dabeetana dhegeyso, ninkaasi wuu dhintay baan kuri walaalo, Ilaahay ha u naxariisto, waana qof dhintay. Waana dee ninka iminka maxay ku jira talaagada, waana nin askariya buu ahaa baan kuuri oo ciidanka madaxtooyada ah. Intaasoo baanu ogahay intaan dee kule warka ka hayo aan ku maqlay. Taasi waa kow. Halkana dee kule dad baa ku kaftamaya Dhalinyaraa oo ku dee Ilaah baa dilay waxay.
Yaa dilay?